Hambalyo Chelsea, what a comeback! Caawa camal la dhihi karaa London is blue haddii ay noqoto kala sarreynta horyaalka, haddii ay noqoto labada kooxood oo galabta dhiili. Arsenal waa la qabtay, adigu waa badis, macnaha weliba gool qurux badan, 2-0 kasoo laabatay. What a comeback, hambalyo. Habaarka Liverpool iyo gambarkooda waa ku qawaa macnaha oo kooxaha qabtay shalay iyo maanta. Chelsea haddii xariifyad yihiin horyaalkan, waxaa ka dhiman bis inay sameeyaan January suuqa hadda waa bishaan markay dhamaata ha soo qaataan hal difaaco weyn iyo boortieri oo adagoo kan dhaamo xoogaa. Waxay ka caawinaysaa taas boortierian waa khalkhala macalinka wax uu sheegay warkiisa maleynayaa kambiga hore weliba saaid haddii lasoo raacdo oo khalkhala kubadda iska tuuraya difaacyadan Bridge camal kubado badan u dhiibta laguma ciqaabeen. Hadda xitaa last minute Solonay kubadda Solanke uu ku garaacay, Solanke magaciisa adag qofka uu ku dhufanaya haddii uu ku ciqaabi lahaa ka waran. Soo difaac oo khalkhalin Colwill naftiisa qalad u galay, Cucurella waa qaladaad u galay, goolasha asaa ku keenay. Laakiin difaac weyn oo mas'uuliyaddaas qaadi kara, baaskiisa fadhiyo lagu tashan kara waa u baahan tahay Chelsea si horyaalkan macnaha Liverpool ay ku qabsata. Liverpool hadda qof kaloo ciriirinayo ma laha, idinkaa soo dhow, idinka meeshaasa ka liidatin, iska soo dhisi le waa suuqan January. Weliba Laporte camal oo la helaa isle haddii dhil fiican loo sheego oo soo boodi lahaa, ama Talyaaniga difaac laga helaa, laga soo qaraaban karaa. Difaacyadu waxoogaa Talyaaniga waa fiican, waa laga qaraaban karaa. Xitaa haddii kubad baaskiisa fiicnaan, kubad bixintiisa fiicnaanaysa. Bortieri sidaas camal meelahaas kooxaha oo laga soo qaraaban karaa jira. Macalinkan kule asaa Talyaani asaa waa laga heli karaa. Marka Chelsea January haddii soo qaadatin horyaalkan tartanka waa ku jirayseen, laakiin difaacan intuu saan yahay top four le banaanka noqon karaa. Macnaha kubadaha haddii xilliyada dambe weliba sidaan lagu soo babo khaladaadka aa gashid waa lagu ciqaabi karaa. Marka Chelsea hambalyo, inaba caadi maahan caawa. Lavia hadday noqoto, Fernandes, Palmer, ciyaartoyda dhan aad ay u dheelin. Palmer naftiisa rikoor u dhigay. Waxaa leeyahay xidig ugu horreeyay waa 12 rikoor ugu horreysay oo xiriir dhaliyay. Yaya Toure scoorkaas haystay 11kiisa ugu horreeyay uu dhaliyay. Caawa waxaa dhaafay Palmer, 10 uu lahaa, laba rigoor ku daray. Marka 12kaada rigoor ugu horreysay inaad dhalisid rikoor cusub waaye, waana sababta loo dhaha rigoor quuto. Laakiin nafteeda wax fudud ma aha rikoor intaan yaal inaad hadda ala wareegtid, wax adag waay nafteeda. Chelsea sideeda kale Lavia camal caawa bandhigiisa heer sare u ahaa, inkastoo jaaluu qabo macalinka oo tactical ah oo la cabsada uu bixiyey. 28 baasuu baasay, 28 way saxnaayeen, weliba forward passes ay u badnaayeen. Siduu kubadda boos kusoo istaagay difaacada kubadda markuu kasoo doona hor siduu iskugu xiraa wax kale ahayd. Fernandes camal sidoo kale asana bandhig fiican u qaatay. Palmer sidoo kale, Sancho oo another level kale ahaa, gool shakhsiyad dhaliyay, Chelsea dhiigu kusoo celiyey, isna wax kaloo ahaa. Sancho oo United ah ku naqaani maba ahaaba, nin kaloo noqdee. Marka Chelsea dhammaan way fiicnaayeen markii laga taga backline-kaas gadaal eh, markii laga taga sideeda kale Chelsea aad iskugu xirneed. Caicedo asna naftiisa bandhig fiican uu sameeyey, laakiin Caicedo waa kulan uu Chelsea kulamo ninkan camal waa fiiri lafta isii caadi waaye. Kulamo arki doontaa ninkan rooso badan oo qaadan doona horta mustaqbalka dhow ma dheer markuu xilliyo macnaha rooso maala yacni markuu qaadan doono cagta indho isku haya waa gelinaya faawladaas noocaas. Waa ku arkay kulankii City LD waa arkay, mid kale oo Arsenal ma ahayd mise Liverpool, asana waa arkay sidaas camal uu sameynaya. War taaka sida indhaha lagu qabsanaa maalayacni ogala weliba laf dheertu ku dhufana ciyaartooyda. Soo roosooyin badan oo waa qaadan doonaa ninkan. Hadda caadi waa ka maarmaysa, laakiin xilliya dhow dhibcaha muhiim inuu noqoto laga yaabo horyaalka aad tartankiisa soo gashay hunguri badan kaa soo dhacay oo waxyaalaha sameynaa faaraa soo baxaa ku qaba leeleha waa lagu qabana. Laakiin sidiis kale okay ahaa Bruno siduu dheelo form fiican uu soo galay, neef badan uu leeyahay, madaalaya. Marka Chelsea hambalyo. Tottenham sidana iskaga furan tahay, macalinkeeda iyo ciyaartooydeeda dhan waxyaala badanaa ka qaldan. Open waa ayaga dhan waa lagu soo laabtaa comeback noocan kooxaha yiriska taa way ku sameeyaan. Waxaana keenaya sidaas oo tana difaacyadooda individual markaa u fiirisid, shaqsi shaqsi difaacyadooda markaa u fiirisid aad ay u fiican yihiin. Boro camal waa fiican yahay, Udogie camal haddaa fiirisid waa fiican yahay. Macalinka laakiin wuxuu ku qamaartamay oo khaladeed inuu labada nin difaac hadduu soo laabto hor kusoo tuuro Romero iyo kan kale Van der Van. Hadday soo laabteen waa ku qamaartamay inuu midkood inuu Davies kusoo yaro bilaabay ahayd. Saas ay qurxamanada oo maleynaya raggaan waa labadu mid uu reebto uu ku qamaartamay. Hadda labadii way ka dhaawacmeen, dhibaato kale usii tahay. Marka dhaawacyo badan oo kooxdiisa ku jiray, haddana ase markaa u fiirisid banoonigiis iyo qaabka kooxda tahay waa furan yihiin, saaid ay u furan yihiin. Qof kastaa wax ka heli kara haddii lasoo aada, ayaguna way kusoo aadayaan, macnaa isoo aad aan kusoo aado waayo. Marka hambalyo Chelsea, waa ka baxsateen galabta. Arsenal ayadana galabta waa lagu dhigay. Horta Arsenal koorooyinka inay ka faa'iidaysto waa ku amaanan tahay, laakiin midda dhibka ka taagan yahay waxaa waaye koornaba haddii la helin macnaha wax ma jiraan miya, wax kale ma jiraan miya? Adig horyaala u socotaa ugu Arsenal kooxaha horyaalka waa ku tartamaan leeyahay, horyaalka ma dhow waa lala socdaa, laakiin kooxda hogaanka lasii dheereysanaya waxaa la isdhahay Liverpool waa maadaama ay dheelin Arsenal hogaanka inay soo gaabin karta. Warqadda markaa saa u fiirisa Arsenal December kulamada ay leedahay kulamo fudud waa laisleeyahay, waa ka faa'iidaysanaysa laisdhahay. Chance abuur fiican xitaa hadda ciyaarta markaad daawatid dhalada waxaa lagu soo celiyaa highlightyada Arsenal koornooyinka, waa chance abuuryadeeda lasoo qaadanaya.
Chance abuuryada kale xitaa badanaa ma arkaysa chance abuur wow cajiib macnaha oo highlight lagu soo daro ma laha. Taas waxaa kutusaa marka gool kale caadi ma dhalin kartid, corner sugaa waa koornada Stoke foorooyinka wax kusoo qaadi lahayd. Stoke City aad ugu tashi jirtay sidaan camal wax ma lagu qaado koornada, laakiin qayb kamid a goolasha ugu faa'iidaysid waa kooxaha gadaalka cararaya meel dhaxay iyo waxaas koornooyinka ku tashtaan wax u tarayaan. Adiga koornada ka faa'iidayso, laakiin gool kale inaad dhalin kartid waa. Salaama saaxiib. Liverpool chance fiican u tahay, habaar xun ay dhigatay isbuucan is dhihi karaa ishooda way kulusha ragaas. City waa loo qabtay, United la garaacay mucaarad ku ahaayeen, Arsenal waa loo qabtay, Chelsea laakiin habaarkooda iska diiday. Marka horyaalka inaba caadi maaha, waa arki doonaa. Liverpool nafteeda kulmo noocana waa lala sugi doonaa, gambarada waa wada yaalaan, waa soo socono.